Ciidamada Yuhuudda ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa ay bilaabeen inay si ba'an u beegsadaan cisbitaalada magaalada Gaza, iyagoo duqeeyay cisbitaallo badan, islamarkaana kooxaha shiishka ee ciidamada Yuhuuddu ay diiradda ku hayaan bukaanada la keenayo iyo cid kasta oo ka baxaysa cisbitaalada magaalada Gaza. Maamulka cisbitaalka weyn ee Al-Shifa ee magaalada Gaza ayaa warbaahinta u sheegay in cid kasta oo ka baxda iyo cidda soo galaysaba la tooganayo, islamarkaana ay tooganayaan ciidamada Yuhuuddu. Waa tallaabo caqabad weyn ku ah bukaanada ku waxyeeloobaya duqeymaha tirada badan ee ka imanaya ciidamada Israa'il, islamarkaana lagu beegsanayo shacabka magaalada Gaza. Maamulka Israa'il ayaa u muuqday mid hakiyey islamarkaana aan sidii hore ku ahayn weerarkii ama duulaankii dhanka dhulka ee ay ku qaadayeen Gaza, kadib markii iska caabin xooggan iyo jab ay kala kulmeen dagaalamayaasha Xamaas oo si adag u difaacay guud ahaan marinka Gaza, iyagoo is-hortaagay duulaan kasta oo dhanka dhulka ah oo ay isku dayeen dabaabadaha dagaalka iyo ciidamada dhulka ee Israa'il. Dhanka kale, tirada dhimashada ee Falastiiniyiinta ayaa kor u dhaaftay 11,000 oo qof. Dhammaantood waa dad shacab ah, waxaanay ku dhinteen duqeymaha bilaabmay 7dii Oktoobar bishii tagtay, markaasoo Israa'il ay bilowday weerarka ba'an ee ka dhanka ah dadka ku dhaqan marinka Gaza, kadib weerarkii ay Xamaas ku qaaday Israa'il, kaasoo lagu dilay in ka badan 1200 oo Yuhuud ah. Geesta kale, maanta dowladda Sacuudigu waxa ay martigelinaysaa shir ay isugu imanayaan dunida Islaamku, kaasoo ka dhacaya magaalada caasimadda ah ee Riyaad. Sacuudiga ayaa toddobaadadii lasoo dhaafay waxaa si weyn loogu dhaliilayay jawaabta uu ka bixiyey xasuuqa ka socda Gaza, halkaasoo dunida Islaamku ay qabaan in tallaabadii loo baahnayd aanay qaadin boqortooyada Sacuudigu. Badi hogaamiyeyaasha Carabta iyo dunida Islaamka ayaa ku sugan Sacuudiga iyagoo shirkan qayb ka ah. Hogaamiyeyaasha qaar ayaa soo jeedinaya in dunida Muslimku ay qaado tallaabo aan ahayn cambaarayn keliya. Ilaa hadda hogaamiyeyaasha shirka ka hadlay waxa ay si adag isu dultaagayeen xaaladda dadka shacabka ah. Korontada, shidaalka iyo cunnada oo dhammaantood aan isku hallayn lahayn ayaa dhibta ugu badan ku haysa shacabka ku dhaqan Gaza. Sidoo kale waxaa iyaguna soo baxaya cadaadisyada ka imanaya dadka shacabka ah, kuwaasoo ku aadan in shirkan ka socda Sacuudiga ay ka soo baxaan go'aano wax ku ool ah, islamarkaana hiil u noqon kara shacabka go'doonsan islamarkaana ay ciqaabtu ku socoto ee ku sugan Gaza iyo guud ahaan Falastiin. Khadar Haybe, wararka telefishanka Saab.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.